Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya maxaabiis xalay ka baxsatay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xogta ay heshay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxay sheegayaan in maxaabiista xalay baxsatay ay ku jiraan kuwa dil toogasho ay maxkamadda gobolka Hiiraan ay ku xukuntay. Maxaabiista xalay baxsatay ayaa waxay gaarayaan ilaa 7 ruux, waxaanay ka baxsadeen qaybta xabsiga oo ay booliisku ay maamulaan. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in qaar ka mid ah kuwii baxsaday qaarkood ay soo qabteen, halka kuwa kalena ay weli ay ku daba jiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo magaciisa ka gaabsaday inaan adeegsano ayaa Hiiraan Weyn waxa uu xaqiijiyey in maxaabiista ay baxsadeen, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo maxaabiista baxsatay. Ammaanka saldhigga ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo adkeeyey, waxaana la kordhiyey ciidamadii horey ugu sugnaa. Sidoo kale saldhigga ayaa waxaa lagu xiray kaamirooyinka sare u qaada ammaanka ee goobaha lagu xiro. Saldhigga booliiska magaalada Beledweyne waxaa ku xiran maxaabiis fara badan oo dembiyo kala duwan galay, waxaana saldhigga ku yaalla laba xabsi oo kala hoostaga booliiska Beledweyne iyo saldhigga gobolka Hiiraan, waxaana maxaabiistu ay ka baxsadeen midka booliiska Beledweyne. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay saraakiisha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne kama aysan jawaabin wicitaanadeenna si aan wax badan aynu kaga weydiino maxaabiista xalay ka baxsatay saldhigga booliiska Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.